Soomaaliyay, 15 sana dagaalkan ku jiraa. Soomaaliya keligeygaan ahay. Maanta waan noolahay, berinaan noolaan kara Ilaaha og. Cunugaas mar hataa aniga aan dhintan qof war ka haayo ma jiro. Maanta intaan noolahay igu caawiya cunug inaan helo. 15 sano ka hor baa tele istoben waaye oo Norway marka adoption loo qaata la istoben waaye oo ilaa xabsiga laba mar laysoo geliya la istoben waaye. Waqti xaadirkan waxaa laga istobeenayaa dhaqaalaha. Waxaana rajeynayaa garab weyn oo buuxda inaan helo intuusan 18 sano uusan gaarin cunugaas. Waxaan jeclahay inaan la kulmo.
Kulanti wanaagsan oo waxaana khiyaarta hawada nagala socota ay kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aynu ku waraysanayno toddobaadkan hooyada da'da yar ee Soomaaliyeed ee qabsatay baraha bulshada, Maariya Cabdi Ibraahim, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway. Ayadoo ilmo yar ah oo iyada laftigeedu 16 sano jirta ayay soo gashay dalka Norway, ilmo yar oo saqiira wadata oo wiil yar oo Maxamed la yidhaahdo. Dowladda dalka Norway ayaa ka qaadatay wiilkeedii yaraa. 3 sano ka hor ayay Brit Somali TV hadda ka hor waraysi la yeelatay, laakiin isbeddel weyn ayaa haatan jira oo markaa ku saabsan xaaladeedu sida ay tahay. Waxaan jeclahay inaan waqtigeeda uga mahadceliyo iyo weliba inay naga ogolaatay inaanu bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigno. Barnaamijkan uma baahna calaacal iyo tolbeelaya iyo caloolxumo. Waxaa loo baahan yahay ficil ayaa loo baahan yahay, sharciga Norway waafaqsan in la isticmaalo. Sida waxaynu idiin soo bandhigi doonaa, haddii Ilaha yidhahda, petitionkan oo kale oo adigoon magacaaga ku qorinin iyo meeshaad degan tahay, magacaagana aan la arkaynin ayaad saxiixaysaa. Dabadeedna dowladda Norway ayaa farta laga saaraya haddii Ilaha yidhaahdo. Caalamka Soomaalida joogto oo dhan, dal iyo dabad ayaana u kici karta si Maxamed Yare diintiisii iyo caqiidadiisii loogu badbaadiyo, hooyadiina markaa si sharciga waafaqsan gacanteeda loogugu soo celiyo. Maria, kusoo dhaweyna marka hore.
Waa mahadsantaa, walaal macaan.
Hagaag, dadka aan muuqaalkaaga arkinin ama kii hore hadda kahor 3 ka hor sano ka hor aana baahinay aan arkinin, bal xasuusi sidaad Norway ku timid iyo xaaladaadu siday ahayd iyo labada jeeroo lagu xiray.
Qofkaanan ii aqoon, aniga magacayga waxaa la dhahaa Maariya Cabdi Ibraahim. Waxaan Norway imaaday markay bisha ahayd February 17-deed meelahaasi, 15, 17-deed meelahaasaa imaaday 2010-kii. Marka anigana cunug yaraan watay, umulan ahaa, cunugayga 2 bilow jiray, umulan oo ahaa. Marka imaanayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa lay geeyey meel maaragtay oo lagu sugo sharciyada ama lagu sugo kommuun wax la dhahaayo. Marka markaan helnay anaga waxaa nala qaadatay meel la dhahaayo Grimstad. Grimstadkaas markay na qaadatay kadib, waxay aniga ii sheegeen maaragtay hooyo da' yar aan ahay, aanan awoodin cunug inaan koriyo keligayga. Kadib waxay ii direen meel mødrehjem la dhahaayo. Mødrehjem waa hooyooyin meel iskugu imaadeen oo lagu caawinayo, oo sida ilmaha la barayo, sida ilmaha loo haayo ama sida ilmaha oo maaragtay loo koriyo. Haa, marka meeshaas waxaa la rabay in muddo inaan joogo ugu yaraan 3 bilood, laakiin 2 bil, 2 beri, 2 isbuuc aan la gaarin ee maaragtay booliis intay igu yeereen ee maaragtay xoog laygaga qaaday oo maaragtay derbiga lay saaray oo xoog cunugiisaan aan u wado maaragtay xoog laygaga qaaday oo weliba nimanay ahaayeen, naag dhan ma ku jirin. Cidaasina adiga dhibaatooyin fara badanaa isla soo marnay oo dhanka cuntada, dhanka nolosha, wax badanaa iskugu soo horjeesanay. Sida qansiir ay dhihi jireen, cunto waa kana, cuntadaada cun. Aan dhihi jiray qansiir ma cuno, iga raali noqo, Muslim baan ahay. Laakiin adiga dagaalkeena oo dhanka cuntada iyo dhanka nolosha kala gaagaaban aad bay u badnaatay. Sidaas darteeda waxaa laga yaabaa inay dhaheen maamadan way madax adag tahay oo waxaan siina anaga ma cunaysaan, naga wadiya ilmahana ka qaata daartiin. Laakiin wax dhibaato ay iga haayaan ma jiro oo maanta ay ku caddayn karaan in ilmaha laga qaato. Marka booliiskii marka ilmaha iga qaateen kadib, waxaa laygu tuuray guri yaroo cariiri ah oo Hal qof bis ku noolaan kara intay igu tuureen, xataa dhakhtar ma helin, wax aan helaba jiro, psykolog xataa ma isiin, caawinaad oo calaashaan xagga nafsiyan xataa laga yaabo in ilmaha naagaha laga qaato ama dumarka laga qaato oo kale, waxaa loo baahan yahay in loo daba socdo. Imaysan daba soconin oo qolkaas intay igu tuureen yiri macsalaama.
Waayahay, waxaan ogahay saad horeba iigu sheegtay inaad maxkamaddii hore aad ku soo guulaysatay 2019-ka inaad uma malaynayo.
Sax.
Maxkamaddaas haddaa ku guulaysatay, see waxu dhaceen intaa wixii ka dambeeyey?
Maxkamadaasi horta waxaan ku guuleystay waxay ahayd Norway horta way diiday 2016-ka. Wixii ka dambeeya waxay dhaheen habarteeda ka tahay, wax aan kugu caawinayna ma jirto noloshaada. Cunugiina adoption oo loo qaatay, magacii iyo diintii iyo kulli waa laga bedelay. Haba laga bedelo ma xume. Aniga markaas ismaanan dhiibinoo, hooyada an yarna waan ahaa, laakiin ismaanan dhiibinoo kartiyaan sameeyo oo dhahay Norway ba haddii laga diiday, wado kale dabcan way furan tahay, raadi. Markaasaan waxaan arkay xaquuqul insaan waxa la dhahaayo ee leen qofka bini'aadanka xaquuquu leeyahay. Xaquuqul insaan markaan maqli jiray aan dhahay abukaatahayga English intaan u bedesho xaquuqul insaanka igu dar inaa aniga Norway qalad iiga galeen. Markii dambe Englisha loo bedelay xaquuqul insaanka waxay dirtay 2016-ka markii adoption iyo magacii iyo diintii iyo laga bedelay kuntigooda. 2016-kii ee u bedeshay English ahaan ee u dirtay xaquuqul insaanka. Kadib waxay soo jawaabeen 2019-ka ayagoo leh Maariya qaladaa laga galay, waa maasha Allah, waa guulaysatay. Saasoo tahay waxay ilooween laba article ilaa saddex article ilaaween. Article waxaa la dhahaa buuka loverkooga oo Norway buukooda waxa ku qoran. Waxay ilaaween dhanka diinta iyo dhanka xaqa aniga aan u leeyahay, ina qofka bini'aadanka diinta laga bedeli karin, ay ku xushmeeyaan magaciisa iyo diintiisa haddayba qaadanayaan. Markaasaan aniga waxaan ku dhahay waa mahadsantihiin maadaama guuleysto oo Norway aan ka guuleysto marka ugu horeyso aan Norway qof Soomaaliyeed ka guuleysato anaan ahay, aniga aadan uga faraxsanahay, laakiin waxaad ilowdeen wax oo aad u muhiim ah oo aniga maaragtay aad ii dhaawacayo ee dib u fiiriya. Markaasay dib inta u fiiriyana leeyihiin haddana waxaad ku guuleysay dhanka diintana waa ku guuleysay, cunuga laga bedeli karin, dhanka hooyanimadana lagaa bedeli karin, dhanka magaciisana laga bedeli karin. Wax badan, xaquuq badan aan ka helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waayahay, haddii xuquuqdaasaa ka heshay, maxaa baby lagugu soo celin waayo?
Sax, xataa dib hadduusan igu soo celin maxaa la kulmi waayo? Su-aal meesha taalo waaye. Waa isku dayay ina aniga ma aragtay aan la hadlo, raadiyo, qof isoo wac waa waayay, qof isoo daneynayo waa waaye. Abukaatahayga ugu weyn oo idhahaysay jooji waxaad wadid Maariyo, sabar sabar, hata waxaan dhan waa soo sabartee, waqti sii, waqti sii saa lay dhahaayo. Maanta 5 sano ku gaaray, ilaa 2020 ilaa iyo hadda 5 sano laga joogaa.
Waay, waa gartay. Waxaan garan karnaa daawadayaal, dadkeenan Yurub jooga waxaa jira sharci dhigaya ilmaha waalidka haddii laga qaato, si kastaba ha looga qaato, ilmahaas in loo geeyo dad ku diin ah, ku dhaqan ah, ku aan afa, si aan markaas aysan u luminin ilmahaasu meesha uu ka soo jeedo. Maxamed Yare intaasba hadda ma uu haysto, magaciina waa laga bedelay, diintiina waa laga bedelay, sida Maariya ay noo sheegayso. Yaa haysta Maxamed Yare dadka aan loo dhiibay, dowladda u dhiibtay?
Naagka waxaa haysato booliiska, madaxda booliiska ah oo ugu sareysa, 19 sano ka shaqeysay booliiska, waxayna mas-uul ay ka tahay kiniisad weyn, waana naag kiniisadda ama diinta Kiristanka aad ugu adag.
Waaya, see ku ogaatay magaca laga bedelay?
Magaca waxaan ku ogaaday maxaa la dhahaa, marka ugu dambeysa markaan aadnay, maxaa la dhahaa, markaan aadnay maxkamaddii ay waxay ka dhex sheegtay magaca Maxamed aniga gurigeyga in laga waco marabi.
In magaca Maxamed lagu soo hadal qaado gurigeeda dhexdiisiisa doonaya.
Marabi ay tiri.
Waaya.
Diinta haddii xaq laygu siinayo cunuga, waxaan ballan qaadayaa, meesha dhexdeeda ka dhahda, waxaan ballan qaadayaa cunugaas inaan ilaalin doono, waxaan ballan qaadayaa wax allaala waxuu rabo inaan siin doono, waxaan ballan qaadayaa oo kale ee tiri hataan dhinto oo familkayga oo dhinta arfa la dhahaayo xaquuqda oo hooyada ilmaheeda ay ku leedahay inuu ku leeyahay calashaan lacagta oo maaragtay dhaxalka.
Waayahay.
Daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan u gudubno sawir guud baa hadda ka hesheen dadkiina aan la soconin sheekada Maariya. Inkastoo dhalinyarada Soomaaliyeed TikToka joogta si la yaab leh ay uga qayb qaateen, kaalin libaax meel walba ay gaarsiiyeen, social mediaha inaan u isticmaalno danteenu waxa ay ku jirto, qofkeena taagta daran aanu ku kaalmayno, wax weyn weeye. Weji qurux badan baa halka, arrin qurux badan baa halka ka muuqata. Haatan waxyaalaha loo baahan yahay ee muhiimka waxaa ka mid ah foomka halkan idinkaga muuqda ee Facebooka ku jira. Hoos ayaanu soo dhigaynaa saad u aragtaan. Address, ciwaankaaga kuma qoraysid iyo meesha aad ku nooshahay, magacaaga kuma qoraysid. Saddex tilaabo oo sahla ayaad qaadaysaa. Waa midda koowaad, foomka ayaad kali ku dhafanaysaa ama waad gujinaysaa, dabadeedna waad activate garaynaysaa sida in muuqata. Access buu kuu siinayaa, dabadeedna meel la saxiixa ayuu leeyahay, meeshaas ayaad saxiixaysaa. Markaa meeshaas saxiixdid, foomkii waa tegey, qofkaa tahay lama yaqaano. Tirada guud ee marka dadka saxiixay ayaadna ku biiraysaa. Haddii aynu doonayno Maxamed Yare in hooyadii laga haybaysto, Maariye yar oo ay garnaqsato, Soomaalinimadu dhab ay naga tahay, diintan sharafta badan ee Ilaahayna siiyey wiilkaa yarkaa inaynu u badbaadino aynu wada doonayno, qofna uusan doonayn ilmihiisu inuu diin kala qaato, gaar ahaan ilmaha oo yar oon isagu markaas aan go'aan qaadan karinin intaa la eg. Waxaa lagaa codsanayaa si Soomaalinimo leh, walaaltinimo leh, sharaf leh inaad iskuna gudbisaan muuqaalkan, foomkana aad buuxisaan. Halkan hoose ayaan idiin soo dhigaynaa dadku ay wax ku qoraan. Markaad gujisidba foomkan ayaa kuu soo baxaya, si sahla oo daqiiqad ka yar baadna ku buuxin kartaa. Waxaan jeclaynaa halkan intaan Maariya usoo noqono aan la hadlo culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee weyn ee ku nool dalka Norway, oo ah meesha gartaanu ay taallo, inaad u kacdaan Maariye aan laga seexanin. Horey wixii u dhacay aan iska ilowno oo khaladaadkii laga galay. Maariya waxaasoo dhan way cafiday. Waxa ay doonaysaa in masaajidada Norway ay kacaan, Soomaalidu ay kacdo, community ay kacaan, xildhibaanada golaha deegaanka aad degantihiin qoraal aad gaarsiisaan oo dhahdaan kiiskan inaanu soo faragelino ayaanu doonaynaa, annagaa ku codaynay oo kursiga ku keennay. Waana meesha loogaga haybaysanayo, maxkamaddu ay ku dhegaysanayso, booliisku ay ku dhegaysanayaan, social workerku ay ku dhegaysanayaan. Marka xildhibaankii deegaankaaga oo warqad soo qoro oo uu yidhaahdo gabadhan kiiskeeda in la fiirshaan rabaa, in wax laga ogaadaan rabaa, isbeddel baa imaanaya. Haddii kale in la calaacalo oo la yidhaahdo gabar baa carruur laga qaatay, cidna waxba uma tarayso. Ilmaha yarkaa diintiisa inaanu u badbaadin ayaan doonayna. Maariya, waxaa la iisoo diray muuqaal yara oo aad ka hadlaysay TikToka oo aad leedahay qosolka iyo baashaalka waxaan ku qarinayaa nabarka wadnaha igaga taagan. Maxaa ola jeeda?
Waxaan ula jeeday, maaragtay, horta aniga barkinta iyo sariirtayda oo keliya saan ugu oynayay waan daalay. Markaan maaragtay kadib waxaan caan ka noqday baraha TikToka. Markaan caan aan ka noqday, waxaa caanka waxaan ku noqday waxa waaye qosolkaygii faraha badnaa. Dadka qaarkood waxay dhihi jireen qoftan waa doqon, dadka qaarkood waxay dhihi jireen qoftan waxba ka khaldan, laakiin qosolkaygii waxaan ku qarin jiray oohinta. Sababta oohinta waxay iga taagan tahay inta ii saaran tahay. Haddaanan anaga aanan qoslin oo aan wax farxad aan iska baarbaarin, automatic way iska soo da'aysaa ilinta. Sababta ah 15 sano keligayga u dagaalamaayo cunugayga, anigaana u ordaayay. Heer waxaan gaaray maxkamadaha markaan aadi jiray keligayga bisaa fariisan jiray. Haddaan ooye aniga le ooye, haddaan farxan aniga le farxay. Heer waxaan gaaray oo xaquuqul insaanka inaan aado keligayga leh. 15 sano keligayga ordaaya, xataa wax dhaqaale iyo wax oo garab istaag iyo wax oo qof soori soori dhahay xataa waa waaye. Marka ooyintayda afka iga saaran tahay, laakiin qosolkan ku qarinayay. Dadka qaarkood say walba u arkaan waxba igama qosaya, laakiin markaan caan aan noqday oo dadka dhan aan arkay inay i fiirsanayaan, 3000, 4000 oo dad ah, aan isdhahay bal arrintaada maad u sheegtid, laga yaabo markaan ina caawinaad aan u heshid. Saas darteeda caawinaad ahaan aan idinku soo dalbaday oo aan maarata afka aan kala furtay. Haddana qosolkii faraha badnaana faalsi aheed awalba, haddana wuu baxay.
Ma qiyaasi karo qalbigaaga waxaad dareemaysid iyo xanuunka ku haya. Hooyadu dadka lamid ma ahan. Meel aan adiga meesha hooyada daqranaysa dadka kale ma daqrato, aabbaha ma daqrato. Adigoo ilmo yar ahaa dadaalkaa soo maray, waddadaadan aqoonin, afaadan aqoonin, diintaadii ku dhegan, xuquuqlisaankii ka dul dhacay, qayladaadii meel walba gaadhay. Waxaa tahay gabar yar ah, hooyo yar ah, karti leh, islaam ah, diin leh, sharaf leh, qoys wanaagsan ka dhashay. Adkayso. Gabdhaha Soomaalida waa dadka ugu adkaysiga badan. Guusha ay dhowdahayna shaki igama jira, insha Allahu tacaala. Laakiin inaan la ilmayno ma aha waxaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay ficil. Waxaad tiri cid financially, dhaqaale ahaan i garab istaagtay ma jirto. Arrintaas muhiimadda ay leedahay in dhaqaalo lagu aruuriyo oo markaas garyaqaano aad ku qabsatid, wax yar nooga sheeg.
Walaal macaan, horta aniga waqti xaadirkan TikTokan maaragtay cimaamad aan kasoo dhigsaday si maaragtay dadka igu garab istaagaan. Lacagaa meesha layga aruuriyey, lacagta haba layga aruuriyo, ma xumo. Maanta dhaqaalaha meeshan aan laga rabo dhaqaale aad u fara badan oo dowladiina negative aan ka helay. Ugu badnaana kiiskayga hal oo abukaato looma baahna, laba abukaato laga baahan yahay. Maanta haddii aan haysano dhaqaalaha maaragtay abukaataha hal ka mid ah maqan. Inkastoo maaragtay dad badan aan la hadlay oo maaragtay wax ilaa hadda gacantayda uusan ku jirin, koley wax baa maqan, ma fahmaysaa? Teeda kale dhanka dhaqaalaha aad baan uga liidanahay, calashaan waa halka keliya ay ciilayo. Dagaal aan waa soo dagaalay, xaquuqul insaanka aan aaday, ugu badnaan 15 sanaan kadaba ordaya cunugaas oo hadda khangaari raba, ma fahmaysaa? Laakiin hadda waqti xaadirkan saddex lee u baahanahay. Saddexdaas oo ah, walaal macaan, waxaan u baahanahay linkigii oo linkigan waxa waaye qofka sawirkiisa, qofka oo waxaas dhan mala arkaayo, mobiilkiisa, magaciisa lama arkaayo. Waxaana la tusaaya, waxaa la geyna rabaa meesha laga xakumo Norway, Stortinga la dhahaa Norway. Waxaan geynayo waxa waaye xisbiyaa geynaya, xisbi anaga noo dadaalayaa jiro oo dhahay Maariya anaga caawinaynaa. Xisbigaasa oo geynayo maxaa la dhahaa meesha Norway laga xakumo. Laakiin waa in meesha laga arkaa Soomaali badan, ajaanib badan, waxay doonto ha ahaato, dad xanaaqsan oo dhahayo Maari qaladaa ka gashaan kiiska, waa inaa furtaan mar labaad, Maari aa caawisaan.
Halkaas igu hay. Daawadayaal, haddii aynu doonayno Maariye inaanu garab qabanno, wejiga koowaad waxa uu yahay foomkan inaan buuxino. Magacaaga lama arkaayo, taleefonkaaga lama arkaayo, ciwaankaaga lama arkaayo. Markaad meesha star ay ku qoran tahay aad gujisid, ayuu ku geynayaa meesha aad saxiixaysid. Mar kasta oo numberku uu bato, arrinteedu way sii xoogsanaysaa. Yaanan ka hagranin, ka caajisin. U malayn maa inaan wax ka hagranin wiil yaroo Soomaaliyad oo diintiisii iyo afkiisii iyo dhaqankiisii laga bedelayo iyo hooyadaa beerku isdhex yaallo ee ayadoo yaroo, iyadoo laftigeedu ilmo yar ah, dadaalka intaa la eg muujisay. Aynu garab istaagno. Kan labaad waa maxay?
Kan labaad waxa waaye, walaal macaan, maaragtay in qofka oo Norway jooga iyo qofkii imaan kara Norway oo awood u leeyahay, ama qofkii safar kusoo ah Norway ama Sweden, inuu ii imaan karo oo maaragtay iga caawinayo inuu nala istaago mudaaharaadka Norway lagu qabanayo 2da bisha Febraayo.
Waaya, meesha lagu qabanayo mudaharaadkaasi ciwaanka hoose ayaa isagana Waa
Waa sax.
Ku mahadsan tahay. Midda saddexaadna waxaan u malayaa dhaqaale inay tahay.
Kan saddexaad waxa waaye dhaqaalaha. Dhaqaalaha wax badan iga caawinaya, wuxuu iga caawinaya inaan Faransa aadi karo, meesha mudaharaad ka samayn karo, in Norway mudaharaad lagu samayn karo, in maaragtay safarkaygana aad u badiyaan mudaharaad ka samayn karo. Wax walba aniga aan u baahanahay maanta inaan awoodi karo, ilan ma waxba ma awoodo, qof keligeed iska socsocdaa ahay, ma fahmaysaa?
Waxaan jeclahay, daawadayaal, in aynu ka qayb qaadan karno, ka wada qayb qaadanayno. Xaggee lagu soo diraya, lagu soo hagaajinaya haddii loo baahdo, dadku ay rabaan lacag soo diraan?
Walaal macaan, aniga ahaantayda xawaalad oo kale of course waa laigu soo diri karaa, laakiin waxaa kasii jeclaan lahay PayPalkayga anaa kusoo dira.
PayPalkaaga?
Ha.
Okay, daawadayaal, PayPalkana halkan ayaan idiin soo dhigaynaa. Qof kasta iyo waxaad awoodid. Waa inaanu maalin qadnaa oo carruurteenna qadinaa.
Si Maxamed Yare diintiisii Islaamka ahayd uu dib iyo dariiqeenii saxda aha uu u qabsado, sharciga markaas aynu ula tiigsano, dowladda Norway loola garnaqsado. Waxaa loo baahan yahay garyaqaano in la qabto haddii aynu doonayno Maxamed inaynu soo badbaadino. Qof kastoo waxaad awoodid, dadkeena waaweyn carruurta dhalay lacaga ka soo jaraan, kuwa yareerka lacag ha laga jaro, dadka waaweyn qofkii aan shaqaynin ha soo daynsado. Wax allaale iyo waxaad bixin kartid gabadhaas aynu ku kaalmayno. Halkan waxaanu soo dhigi doonaa PayPalkeeda, kaas oo markaa lacagtaas si toos ugu soo dhacayso. Ciddii PayPal aan aqooninin, waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala dadka yaqaana inay weydiiyaan accountka, markay arkaan waa lagu shubi karaa. Ciddii markaa ugu daraysa Norway, xagee ka joogtaa? Oslo?
Aniga hadda waqti xaadirkan ahay Norway, Osland jooga. Gobolkaygii laba maraa laygu xirxiray, ma fahmaysaa? Laba mara i xirxireen, cunug afaariisa Georgia laygu xiray, wax kale layguma xirin, waxa ma xadin, qof ma dilin. Waxa laygu xiraayo waxa waaye naagta booliis ah, naagta oo cunugayga haystaa booliis ah. Waxay diidan tahay magaciisa inaan sheego oo meeshuu degan yahay oo maaragtay aan kasaayo inaan u aado oo aan fiiriyo. Waxaas aniga weligay ma sameyn waxaas oo kale, laakiin ayadaa ka fikirayso, way cabsanaysaa inaan maaragtay cunugii aan raadiyo. Cunugii afaarihiisa labadan beri aan sheegaa, way cabsanaysaa. Marka saas darteed waxay igu soo daraysaa dadka ayada ula shaqaynaysay ani iisoo dirtay. Laba mara hadda lee xiray. Marka waa kasoo cararay xaafadaydii, hadda hoteelaan deganaa, waqti xaadirka hoteela kaala soo hadlayaa, ma fahmaysaa? Lacagtana anigaa iska bixinooyo, ma fahmaysaa? Maanta qof i dhahay kaale hoteelka anagaa kaa bixinayna ma jirto, ma fahmaysaa ya?
Hoteelkana Hoteelka meeqa waa habeenkii?
Abo, 1100 Norwegian waaye.
Maaqa lacagta Norwegian u shaqayso, laakiin $100 oo kale camal baa qiyaasaya.
$100 waa halkii habeen oo wax yar, adiga wax yar laga reebay.
Daawadayaal, PayPalkeeda ayaan halkan kusoo qabanaynaa. Haddii haweeneydaas ay leedahay Maxamed magaciisa lama soo qaadi karo, annagu cirka ayaanu ku shareeraynaa, magaciisaanu soo qaadaynaa. Hooyadii Maxamed bay u bixisay, cidday ugu magac dartayna waynu garanaynaa. Waajib ayaa naga saaran qof kasta oo Soomaaliya oo Muslina meel kastoo dunida ka joogo inuu gabadhaa habeen iyo maalin ooyeysa uu garab istaago, aynu hil iyo hooba aynu la garab istaagno. Masaajidada Norway, kuwa Ingiriiska, kuwa Maraykanka, culamaaudiinka Soomaaliyeed ee joogta, maanta martin lanoo yahay. Waxaana marti noo ah Maxamed Yare oo diintiisii iyo caqiidadiisii suubanayd la hareer marinayo, annagoo u jeedno indhaheennu ay shan yihiin. Hadday dhaqaale ay hesho, taageero ay hesho, waxaan shaki ku jirinin dowladda Norway inay markaa ka fakarayso kiiskaana dib ay u fiirinayso. Dowladda Norway ma khasbi karno, laakiin waa inaan la nimaadnaa mechanismkii ama asbaabihii dowladdu ay markaa dhaqdhaqaaq u samayn lahayd, xisbigaa u dagaalamayana cod fara badan oo u gaari lahaa, ayaduna dhaqaale u heli lahayd mid ay nolosheeda ku maarayso, ay ku dabarto, iyo mid ay markaa garyaqaanadaba siiso. Maxaa yeelay ilmaha yarka Maxamed Yare adiguna waa dhashay, annaguna waa dhalnay, Soomaalidoo dhanna ilmo ay waarid u tahay weeye. Isagoo Muslim inaan aragno oo nin weyn ah ayaan doonaynaa. Ku soco.
Abo, afar maraa la furay wax spleis la dhahaayo GoFund oo kale, dowladdiiyaa xirtay. Afar maraa la furay, dowladdii dhaqdhaqaaqayga dhana ilaalinaysaa, lambarkayga hadday arkaan, magacayga hadday arkaan, dhaqaalihii dhanay xirowsaa. Hadda masaajidkiiyaa maanta la kulmay oo Tawfiiq oo maaragtay Oslo ku taalay, waxayna iga ballan qaadeen hiil iyo hoo ayagana inay iga caawinayaan. Waa dad fiifiican, maasha Allah, si fiican ay iisoo dhaweeyeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waqti xaadirkan aniga horta qof istoobeen kara ma jiro. 15 sano ka hor baa tele istoobeen waaye oo Norway marka adoption loo qaata la istoobeen waaye oo ilaa xabsiga laba mar laysoo geliya la istoobeen waaye. Waqti xaadirkan waxaa laga istoobeenayaa dhaqaalaha. Afar maraa lee furay spleis si lacagta qof walba igu caawiyo, waa la wada xiray ayagoo oo la maraayo $1000 ay hal saacadood gudahood kusoo kordhacay, waa la xiray. Lacagtii dibaa loo celceliyay, ani iima soo dhicin, ma fahmaysa aboowe? Marka waxay igala dagaaltamaysaa waxa waaye sharaf xume ila rabtaayo. Waxay rabaan in aniga iga dhigaan qof aan shaqaysanin, nolosha ka dhacay, dhaqaale aan haysanin, cunugana lagu aamini karin. Hadda shaqadaydii oo kale hadda fasaxaan ka ahay, sababto ah shaqadaydii qof hadda laba maraa la xiray. Waxaa laga rabaa waraq caddeynayo in maarata aan shaqayn karo, ma fahmaysaa? Calaasha inaan shaqayn karo oo maarata dowladda ay ogoshahay inaan shaqayn karo, caafimaadka u shaqeeyaa, inaan shaqayn karo, waraaqaa laygu xiray oo la dhahayo politiattest.
Qofkii yaqaana yaqaana. Marka waxay rabaan dhan walba sharfxumo inay iga dilaan. Biblioteeka meesha buugaagta lagu akhristo way iga soo qabteen, meesha basaska boqolaal qofood joogaan way iga soo qabteen. Adiga waxay rabaan sharaftaydii inay dhulka ku daraan, ay aanan dhaqaalo aanan helin, aan nolosha ka dhaco. Weligeena nolosha kamaanan dhicin. Wiilkayga anaa u dagaaltamayo 15 sano. Soomaali waxaan dhahi rabaa, soo dhawaada, dagaalka ila gala. Wadankan wadan oo dhan inaa ula dagaalo aaday u weyn tahay, waa wayga madax adag tahay. Hadal dhan ma rabaan Norway. Aniga dagaalka ma joojin doono. Xabsi mar labaad waa lay gelin doonaa, mar saddexaad waa lay gelin doonaa. Waan ogahay in lay gelin doono, ilaan aniga ma dhaafayo magaca wiilkayga Maxamed Cade. Haddii ila dagaalka ila gelaysin, ila gala. Dhanka dhaqaale bisa aniga iga i xakumi karo, i bahdili karo, meel kale lagama bahdili karo. Sababta gabar adagaan ahay, gabar dawlad ula dagaali karaa ahay, gabar oo meel walba ka dhici kartaa ahay. Ma fahmaysaa, boowe?
Waayahay, daawadayaal, waxaan sidoo kale ku dadaalaynaa, maadaama dowladda Norway iyo dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, ayaga laftigooda inaan dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda anigu shakhsiyan aan isugu dayo inaan la hadlo, kiiskaana aan u bandhigno, si ay markaa warqad ugu soo qoraan, ay arrintan markaas uga howlgalaan, wax loogaga qabto kiiska gabadhan, dib eegisna loogugu sameeyo si ay xaqeeda u hesho. Waxaan muhiim ah marka la dibadbaxayo in sharciga Norway la ilaaliyo, dibadbaxyadu aysan noqonin kuwa rabshado wata, ay noqdaan dibadbaxyo silmi ah oo markaas codkaaga aad ku biirinaysid, maadaama Norway ay tahay dal dimuqraadiyad ah. Markaas aan codkeena ku biirino, aan garab istaagno, laakiin aysan marnaba noqonin kuwa sharciga lid ku ah, dhibaato keenaya. Waxa kale oo mamnuuc ah oo reeban haweeneyda wiilka loo dhiibay in la cabsi geliyo, la caayo, magacyo la yiraahdo waa ku dhibaataynayna. Waxaas oo dhan ma caawinayaan, waa qiiro jabaan weeye. Waxaa caawinaya petitionka inaad saxiixdid oo codkaaga aad ku biirisid ayaa ayada caawinaya, laakiin haweeneydaas in la cabsi geliyo anagu raalli kama nihin, dowladda Norway raalli kama ahan, sharcigana wuu ka hor imaanaya, kiiskana wuu sii xumaynaya. Aniga waa ku mahad celinayaa 100%. Khadka taleefonka ayaanu ku wada xiriiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo kiiskan meesha uu caga dhigto. Waxaan jecelahay dad fara badan oo ku caawiyey baa jira TikToka. Ayaad jeceshahay inaad u mahad celisid? Ma jiraan shaksiyaad aragtid inaad sheegtid, maadaama anagu aanan jooginin meesha ay ku hadlayeen? Waxaan rabnaa in ayaga laftigooda dadaalkooda dadku ay maqlaan. Yaa ka mid ah?
Walaal macaan, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka ii imaaday, dadka shaashada ii garaacay, dadka gifterka i siiyey, dadka energygooda i siiyey. Waxaan u mahadcelinayaa walaalkayga Khaalid Mulal dhahayo Majeerteen ah. Waxaan kaloo mahadcelinayaa walaalkayga Garyaqaan oo Habargidir ah. Waxaan u mahadcelinayaa wiil Asadna la dhahayo, kun waxay iisoo diray 1,000,500 coins iisoo diray. Waa lacag dhan 150,000 oo Norwegian ah. Waa ugu badnaan lacag aad u fara badan waaye. Wiilkaas walaalkayga Asadnaa la dhahayo, aadaan kuugu mahad celinaya, aboo macaane, aadaan kuugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinaya wiil walaalkayga Moo la dhahayo iyo tiimkiisa walaal, aadaan u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinaya wiil kale Yaa Salaam la dhahayo, maasha Allah, asigana Mareexaan waaya la dhahoyaa, ma ogi, hooyadii Mareexaan ah. Marka aada u mahad celinaya.
Soomaali inuu yahaa muhiima. Waayahay.
Maya waa
Raggii waa gabdhihii aaway?
Ay, gabdho aniga horta gabdho badana waxay awoodaan iisoo direen, laakiin hadda waxaan sheegaya waxa waaye dadka oo coinsyada aadka u faraha badan iisoo diray sheegay. Laakiin gabdhaha aniga maaragtay hal diyaarab ilaa ka dhigay 50 koron, $50 iisoo diray, iyo dadka energygooda igu garaacay, iyo dadka i caawiya, iyo dadka i garab istaagay, iyo gabar ahaan oo la dhahaya Nasra iyo Hana iyo aad u badan yihiin oo iPhone ii gadeen, laba mobile markii laga qaado booliiska iPhone ii gadeen. Gabdhahaasna aada u mahad celinaya, gurigooda igu soo dhaweeyey markii oo la xiray kadib aan kasoo fakadaya, ayaga i caawiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan inta maantay aniga i caawin rabta ama i caawiyo intaba, walaalahayga aada u mahadsantihiin. Waxaana rajeynayaa garab weyn oo buuxda inaan helo intuusan 18 sano uusan gaarin cunugaas. Waxaan jeclahay inaan la kulmo, xiisaana u qabaa, waa inaan la kulmona aadaan u jeclaan lahaa. Ma fahmaysaa?
Markii kuugu dambeysay oo la kulanta goormay ahayd?
Aboobo, 2016-ka.
Oo kuugu dambeysay?
Markii aan iskuulkiis aan ka shaqeeyo. Ah.
Waa gartay. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaa. Waxaan jeclahay barnaamijkan intaan kusoo gabagabayno. Daawadayaal, waxaan ugu celcelinaynaa petitionkan hala saxiixo. Waxaan ognahay muhiimadda petitionka uu leeyahay si xisbiga taageerayana ay u helaan markaas number fara badan oo dad ah oo yidhaahdaan intaanoo dad ayaa nala soo xiriirtay. Waxaan kaloo jeclahay markuu xasuusiyo, hadday aad Norway joogtid, inaad xildhibaanka deegaankaaga warqad u qortid, aad tidhaahdid kiiskan inaad faragelisid ayaanu doonaynaa oo sharciga lala tiigsado dowladda dalka Norway. Norway anigu ma garanayo, weligeena ma tegin, laakiin waxaan fahamsanahay waddamada siday u shaqeeyaan. Haddii xildhibaano fara badan warqado la gaarsiiyo oo ay khayradhaan geeyaan, waxaan shaki ku jirinin golaha deegaanka ee iminka yarkaa qaatay, booliiska, dowladda dhexe inay fiiro gaara ku eegi doonaan. Codkaagana dhiibo, isla mar ahaantaasna xildhibaanadiina u qor. Masaajidada Soomaaliyeed, Masjid Tawfiiq uu ka mid yahay, rag odayaal oo saaxiibanahay ay joogaan aan garanaya, u mahad celinaya. Fartaa ku taagan, waxmaa doonaysaa dhahdi?
One last aan rabaa inaan sheego. Soomaaliya 15 sana dagaalkan ku jira. Soomaaliya keligeygaan ahay. Maanta waan noolahay, berinaan noolaan kara Ilaaha og. Cunugaas mar hataa aniga aan dhintan qof war ka haayo ma jiro. Maanta intaan noolahay igu caawiya cunug inaan helo, sababtoo ah meeshuu kasoo jeeda ma yaqaano, qofkaan aniga ahay ma yaqaano. Marka waxaan rajeyn doonaa inaa maraday i caawisin intaa aniga noolahay, sababtoo cunugaas qof yaqaano ma jiro, asigana lama yaqaano, asigana inta ma yaqaano. Marka waxaan rajeynayaa cunugaas inaan soo celiyo. Igu caawiya intaad igu caawin kartiin. Wax kale aan dhahayo ma jiro.
I think that's a powerful message. Naftaan meesha loo soo jira ma aqaano. Wiilkaa yarkaa diintiisii iyo dhaqankiisii iyo dadkiisii inuusan seeginin aynu ka qayb qaadano. Hadal intaa ka fiican oo odhan kari lahaa ma jirto. Waxaa tahay hooyo yara karti badan, adkaysi badan, sharaf iyo karaamo leh, qurux badan, dadaal badan. Garabkaagaan taagannahay. Daawadayaal, intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, hoos waxaa kusoo qaban doonaa wax allaale iyo wixii macluumaad oo dhan aad u baahan tihiin ood oga qayb qaadanaysaan. Muuqaalkan isku gudbiya. Dadka ay magacowday oo dhan oo aanay garanaynin, wiilasha u badan halkan ay ka magacowday, gabdhaha teleefanada u gaday, waad ku mahadsan tihiin. Ilaahayna wuu idiin ogyahay, iyaduna waa idiin ogtahay, Soomaalina waa idiin ogtahay. Nabadgelyo.